Shirweynaha sanadlaha ee waxbarashada Puntland ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha Puntland, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta waxbarashada heerkooda kala duwan, ganacsato, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo ururada bulshada rayidka ah ee Puntland. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa shirka kusoo bandhigtay horumarada waxbarasho ee sanadkii u dambeeyey, caqabadaha jira iyo higsiyada waxbarasho ee Puntland. Madaxdii iyo mas-uuliyiinta kala duwaneyd ee kasoo qayb shirweynaha waxbarashada Puntland ayaa bogaadiyey waxqabadka iyo dadaalka wasaaradda waxbarashada Puntland iyadoo lagu jiro waqti adag oo ay caqabado kala duwan soo wajaheen qaybaha waxbarashada. Madaxweynaha Puntland oo daha furayey shirka ayaa bogaadiyey shaqada socota iyo qorshaha horumarinta ee ay la timid wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, wuxuuna muujiyey sida ay uga go'an tahay in horumar fiican laga gaaro waxbarashada oo ka mid ah adeegyada bulsho ee Puntland ay guulaha la taaban karo ka gaadhay.
Gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, guddiga soo diyaariyey shirkan, khuburada waxbarashada ee halka fadhida, waalidiinta, ganacsatada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan, dhammaan saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay ay tahay maalin farxadeed haddii dadka intaan la eg ee labeynta Puntland ah ay ka arrinsanayaan mustaqbalka iyo aayaha ubadkooda. Marka ugu horeysa, shaksiyan waxaan ajiibayaa codsigii wasiirka, waxaana rajeynayaa howl badan iyadoo ii taal saddexdaas maalmood anigu inaan goobjoogaada haddii runtii ahmiyadda tacliintu leedahay inta halka joogta way ka dheragsan tahay, intii halka ka hadashana oo Doctor Cabdinaasir u horreeyey aada bay u ishaareen iyo Professor Juurile. Su-aasha u weyn oo maanta halka loo fadhiyo waxa weeye ahmiyadda u weyn ee bini aadamku marka uu rabo noloshiisa inuu horumariyo, marka uu ka soo tago inuu nabad helo, maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxa weeye waa tacliinta, oo ah furaha inta kale ee bini aadan uu u baahan yahay uu ku gaari karo. Xaqiiqda marka loo hadlo, dabcan ma rabo inaan ka hor dhaco guddiga baaridoodii iyo doodaha aqoon-yahanadu ay ka tilmaami doonaan iyo khubaradu mawaadiicda u saabsan in shirkan ahmiyaddii laga lahaa lagu lafaguro. Laakiin waxaan rabaa inaan hal shay xuso. Waxaan ogahay dadka reer Puntland waa dad tacliinta aada u jecel, maalgelin badanna geliya. Ma aha inta halka joogta, haddii aad dib u milacsataan intiina dibadaha tagtay ama meelaha kala jooga, waalidiinta reer Puntland iyo Soomaalida guud ahaan, laakiin Puntland specific, xataa markay tageen wadamada horumaray ee Maraykanka iyo Yurub iyo Carabaha, ardadooda kuma ekeeyaan tacliinta dowladdu u furtayee tuition iyo lacag fara badan baa uga baxda inay caruurtooda ay maalgelin badiliyaan geliyaan si ay tacliin fiican u gaaraan. Waxaa marka annagana laga rabaa, haddaan haysano shacab iyo waalidiin u heelan inay dadkooda waxbaraan, laakiin ay ku adag tahay hadafkaas lagu barbaariyey in ubadkooda ay tacliin badaan, laakiin aysan ku adag tahay miraha ay rabeen inay ka gaaraan inay hubin karaan inuu jiro iyo in kaleto. Marka waxaan u baahannahay dib u eegistan inay ka soo baxdo tacliin ka jawaabaysa dadkii u dhawar adeegay waalidku ugu horreeya maalgelintan ay gelinayeen wixii ay ka fili kareen, oo ah in ay ka helaan wax ay u aayaan iyaga iyo mustaqbalkooda inay meeshaas ka soo baxaan. Dabcan marka la fiiriyo tacliinta guud ahaan 30kii sane u dambeeyey, burburkii dhacay, marka hadda la isbarbar dhigay intii aan haysanay iyo annagoo la leeyahay dowladdii dhexaa naga burburtay waxa aan haysanno, dabcan horumarka 30kaa sane adduunku gaaraya naftirkeeda dee bini aadan meel ku nool baan nahay oo qeyb bay ka ahaan lahayd. Waan hubaa hadday dowlad aan ahaan lahayn waxa hadda aan haysanay wax ka fiican inaan gaari lahayn, laakiin haddana Gacmaha lama laaban oo lama oran aan ka war sugno, laakiin isxilqaan badan ayaa dhacay. Meel laisdhihi karo way mudan tahay ayaa la soo gaaray. Dabcan waan uga mahad celinayaa dadkii dadaalkaas aan kala harka lahayn galay oo aan cid gaar ahayn, mas-uuliyiintii markaa jirtay iyo baxdii waxbarashada iyo bulshadii markaa halkaa ku dhaqaneed, waalidiintii ugu muhiimsan yihiin ubadka dhalay iyo caruurtii naftirkooda la rabay in wax la baro. Hadday iyagu ruuxadooda aysan waxbarashada jeclayn, miraha halka la gaari lama gaareen.